Allaha u naxariistay kooxo hubeysan oo aan haybtooda la garanayn ayaa xaafadda Albarake ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen Doctor Xasan Cismaan Ciise oo loo yaqaanay Doctor Buuran oo ka mid ahaa dhakhaatiirta caanka ah geyiga Soomaaliyeed ee ka howlgala Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dhakhtarka la dilay isaga oo hor fadhiyay guriga uu ku leeyahay xaafadda Albarake oo uu ka socday dhisme, halkaas oo ay ku taallo isla xarunta uu ka howlgalayay ee Doctor Buurane. Marxuumka ayaa ku takhasusay xanuunada maqaarka, waxaana 30kii sane oo ugu dambeeyay uu kusoo jiray ka shaqaynta howlaha caafimaadka, isagoo ka mid ahaa dhakhaatiirtii aan dalka ka bixin. Wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyay falkan ay goobta iskaga baxsadeen kadib toogashada, waxaana halkaasi soo gaadhay qaar ka mid ah ehelada dhakhtarka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoo goobta ka qaaday meydka Allaha u naxariistay Doctor Buurane. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxaa la sheegay inay sameeyeen howlgallo aysan wax natiijo ah ka soo bixin oo aysan soo qabanin dadkii falkan geystay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka dhakhtarka iyo cidda dishay, iyadoo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin ka bixin dilka loo geystay dhakhtarkan caanka ku ahaa daaweynta cudurrada maqaarka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka qorsheysan, waxaana dilkan uu kusoo aadayaa xilli xalay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Warsheekh oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Kamaal Sheekh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.